Maanta oy taariikhdu tahay 17 waxaa qabsoomay kulankii labaad ee guddiga joogtada. Waxa ajanduhu ahaa sii wadidda kii arrimihii lagu soo gorfeeyey kulanka koowaad dhammaystiristeeda iyo wixii qabsoomay muddada, iyada oo aan actually la saaray muhiimadda ajandaha oo ajandaha kalfadhiga lixaad samayntiisa iyo isla markaa golahan cusub ee uu soo guuraya golaha shacabku oo dhismo cusub ah oo shaqooyin badan kolle u baahan wax kastoo la dhiso ayaa maanta kormeer lagu sameynayey. Kormeerkii ugu dambeeyey baa lagu sameynayey maadaama howlgalayo sabtiga. Kormeerkaas oo saddexdii guddoomiye, guddoomiyaha golaha iyo labadiisii ku-xigeen iyo xubnihii guddiga joogtadu ay kormeerayeen si loo qiyaaso wixii laga fili karo, maadaamuu yahay meel cusub oo haddana aan sidii hore oo kii hore oo kale aan ahayn, ka dhisaan duwan. Marka si loogu shaqayn lahaa ayaa la kormeeraya meelihii cilada ku jiraan si loo hagaajiyo iyo waxyaaba noocaasa. Taasina waa la dhammaystay. Assalaamu calaykum.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.